Wallaa nabad lagu kulmiya kalsooni helayn dadkuyo intaad ka kacdaan bulshooy war maad iska kaashataan. Nimankii yidhi inay dee waxba aysan ku kala duwanin oo ayagii yihiin.
Aad iyo
Dee marka horena diintan lagu sheegay inay hadba xilli imaanayaan. Rasaastiyo kaydka yaal si weyn ugu kaamilnaya kakaca Soomaaliyey cadowga aan kadab jarnay. Kud iyo kaar iyo xanuun ku dhaca aadmiga ka daran kooxdan la yidhaha Shabaab.
Kooxdan la yidhaha Shabaab.
Kariinku ha naga qabtee waxay isku kiis yihiin Kuwii Cali iyo Cusmaan intay kibirka u dileen karaamada sheega jireen.
Isku kiis yihiin.
Aa laga yaaba marka dhadhama raac yeeli mayno. Marka halkaas waxaa soo galay midkii qarannimada dhowra ayaan dhaxalkiisa siinaa, weliba dhinac joogsanaynaa. Midkii raba inuu dhantaalo ayaan dhudhunkiisa wiqnaa, midkii dhac ayaan ka diidnaa, midkii dhagra waan dilaynaa, midkii dhis ayaan kabaynaa.
Midkii dhisayaan kabaynaa.
Kabaynaa.
Haye.
Waa ciidanku waa sax.
Aad iyo aad.
Bulshada midba dhinac u jeedo inaan isku soo dhaweyno ayaynu ku dhiiran doonaa.
Bulshada midba dhinac u jeedo
inaan isku soo dhaweyno ayaynu ku dhiiran doonaa.
Waan gartay.
Khayraadka dalkeenna dhooban.
Dhooban.
Dheemanka yaaliya batroolka.
Batroolka.
Midkii raba inuu la dhuuntay shisheeye u dhoofsanaya dhiiggiisaan bannaysanaynaa.
Haye.
Kaas waa dilaynaa ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Oo dee khayraadkii waddanku rabaa inuu shisheeye u dhoofsado.
Waa.
Shuruucday dhigteen dalkeennu. Midkii dhoohanayn fahmaynin dhegtaan ugu sheegi doonaa.
Ugu sheegi doonaa.
Ha, midkii kibir uga dhaqaaqana sharcigan kula dhaadan doonaa.
Haye.
Ma fahanta? Macnihii midkii dhoohanayn fahmaynin, qofku wuxuusan fahmaynin inaad u sheegto, inaad dee aad waxaa ka horreeya dadka hore wacyigelin u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Qofkaanu maxaa waddanka u yaalla, shuruucda u taalla, qode qofku misaal markaad askari tahay maxaa xaq lagugu leeyahay, maxaan kugu habboonayn, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad.
Marka guud ahaan ummaddayna marka saamaynaysaa oo shuruucday dhigteen dalkeennu dadkeennu, midkii dhoohanayn fahmaynin dhegtaan ugu sheegayna kaas waa baraynaa.
Aad iyo aad.
Midkii kibir uga dhaqaaqa maxaan samaynaynaa marka? Sharcigaa de kaas u yaalla, ilaa kibir uu sharcigu ku tunto moogtaa, sharcigaan kula dhaadan doonaa.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Dhabba ee dadkoo u dhammaaday oon dhabbaan ceel tegin midkii inuu ugu dhaansho raba dhexdaan u istaagi doonaa ay dhaheen.
Waaya.
Ha, midkii raba dee dad waddanka inuu meel kale la aado oo ama dhibaato wada, kaas dhexdaan u taaganaa.
Aad iyo aad.
Marka dhammaan ciidankoo israacsan, dhaayaha furayoo diyaarsan, dhammaystiran yahay hubkooda ayaa dhinaciina jooge, dhaqaaqdayaysa dheelin dhawaataye, dhaqaaqdayaysa dheelin.
Yaysan dheelin.
Ha, halkaas inta kale dadka ku dari doona iyo heestaa laga arki doonaa. Marka waxaad moodaa inaan
Waaya. Waaya, waad mahadsan tahay. Heestan waxaa qaaday kooxda fanaaniinta xoogga dalka ee Horseed. Waxaad waanow ii sheegtaa goormay ahayd iyadu?
Iyadu waa xilliga kacdoonka ay la socotaa heestaan.
Kacdoonka hadda.
Kacdoonkaan ay la socotaa heestaan.
Maxaa kugu dhaliyey marka?
Heesta waxaa igu dhaliyay dee maanta waad og tahay waxaa bilowday horta xilli aan wax badan Ilaahay ka baryi jiro oo Ilaahay ugu simay inaan soo gaaro.
Aad iyo aad.
Ayaan soo gaarnay ummaddii Soomaaliyeed oo isku uura oo ay wada ogaatay nimankaanu dhibaatada ay dalka iyo dadka iyo diinta ku hayaan. La isku raacay culummo iyo culimmadii ka fidwatay inay qawaariij yihiin oo inay qawaariij yihiin oo ay yihiin niman aad u halis badan, inay bulshada maanta isku waafaqday kacdoon shacab iyagoo dowladdoodii garabka helaya meel walba oo ka dhacay. Maanta gobollo badan oo dalka sidaad ka warqabto ood xogta ka hayso ay xor yihiin, ay madax bannaan yihiin, kuwa kale lagu socdo. Dee hididiilahaas markaad aragto qofka hal abuurka ahi waa mararka keliya uu farxi karo. Weli waxaad moodaa in ilaa 2009kii ilaa waxaan soo wada sugaa nimanka aan kula dagaalamayo.
Aad iyo aad.
Weligay kama niyad jabin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad moodaa maanta inaan ka farxad badan toon soo gaaray xilligii aan Ilaahay ka baryayo, xilliga la gaaray dadka Soomaaliyeed qof walba inuu nimankaas la dagaalo ay ka go'an tahay, oo awl mararka qaar dhegta hoosta la isugu sheegi jiray waa kuwaas, laakiin maanta dhexdhexaad wax la yidhaha uusan jirin.
Waay.
Ama Shabaab noqo ama noqo dowladdaada oo ka dagaalama noqoyo oo ama ciidan noqo iyo shacabkii oo iskaashanaya.
ama kana dagaalamay noqo Waan gartay.
Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale maanta inaan xilligaas soo gaarnay.
Marka taabaa kugu dhalisay.
Taasaa igu dhalisay heestan.
Haye abwaanow, ka warran, ma is leedahay waa tegi doontaa adiga iyo bahda kale ee fanka furumaha dagaalka si aad u dhiirigelisaan shacabka iyo ciidamada isgarabsanaya?
Wallaahi waa su'aal aad u qiimo badan. Waxaan mar walba waxyaabaha aan qalbiga ku hayo Ilaahay inuu Ilaahay noo suurtageliyo inaan furumaha tagno, meel kasta oo laga xoreeyo inaan tagno, dadka aad u soo dhaweynaya, jecel, ku dhiiran kara, weliba isagoo qorigiisa wata oo gacantana xabad ugu ridaya, dhinaca kalena suugaanta ka tirinaya, kuwa diyaarka u ahaan jeclahay. Marka wayna suurtageli doontaa insha Allahu sida aan rajaynayo.
Waaya, dhinaca kale waxaa jirta sheeko aad bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ku baahday baraha bulshada, gaar ahaan gabay aan u malaynayo in muddooyinkii u dambeeyey aad samaysay oo dadka qaar ay halku dheg uga dhigeen "Hooyadii ninkii soo dilay hanad ku sheegaan."
Hooyadiis ninkii
Hooyadiis ninkii soo dilay hanad ku sheegaan. Marka gabaygaas bal ka warran.
Cabdiyow saaxiib, gabaygaasu wuxuu soo baxay waa gabayada hadda ugu dambeeya gabay aan tiriyo oo nimankaas ka tiriyo. Horta niyow nimankaas haddii la yidhaha maxaad ka tirisay, waxaan u malaynayaa haddaan salaaddii bilaabo inaan isku hameensanayno.
Waan gartay.
Waxaad moodaa in marka horeba Ilaahay ii sahlay nimankaan waxay yihiin inay ii saqirayba oo dadku intooda badan dad xataa aqoon leh, cilmi badan, oo nimankan xilli aysan ku baraarugsanayn aan ku baraarugsanaa, maadaama cadowtinimada oo kale aan u sii qabay inaan aad ula soo dagaalamay, dhibaato badan aan isla soo marnay. Alxamdulilaahi, waa maanta waa nabad qabnaa, xilli fiicanna waan joognaa. Marka gabaygaasu waxaa horta halkuu dhig waa Cilmi Hagarin la yidhaahdo oo nabadoon oo reer Hiiraana oo dadkii kacdoonka bilaabay, oo hadalladiisa inaad aragtay aan u malaynaya, isagoo leh da'daasaan jiraa, nabadoonkii ciddaan ahay, waxaanan diyaar u ahay naftayda inaan ilaa aan ama aan xor le xornimo la helo ama ay naftayda ku go'do inaan xabadda ku ridayo. Halku dhigu ah laba qaybood iskugu jiraa. Qayb marka waa Cilmi Hagar iyo shuhaadadii kale oo ku geeriyootay, Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo, iyo horta ayagu maxay yihiin nimankaanu?
Waan gartay.
Qofka weli xoogaa laga yaabo Soomaaliga ah maanta laga yaabo, iyadoo dadka dee dhacdo ka qarsoon aysan jirin oo waxyaabaha ugu waaweyn 14-kii Oktoobar iyo October 2 iyo wixii ka dhacay harkaha iyo saamaha iyo Shaamow iyo waxyaabahaas la ognahay, iyadoo qofna ka qarsoonayn, weli dadku ay wax huurhuurinayeen oo dadayeen.
Si wanaagsan.
Aad u malaysaa.
Si wanaagsan.
Marka gabaygaasu sidaasuu ku soo baxay. Marka Cilmi Hagar markuu dhintay kadib aan gabaygaanu soo baxay. Niyo taariikhdiisii dee gabaygaanu 3 bilood hadda lama gaarsiisana xilliga uu soo baxay.
Waan gartay.
Laakiin waxaad moodaa maalintii inaan calaamaysan. Marka gabaygaasu soo inaan asagii tiriyo lagama sugiyo.
Aad iyo
Haa, gabaygaas wuxuu ahaa: waayahan ha'laydii iyo murtida waanigaan hubine.
Hubine.
Ma hikaadin maansooyinkii haybadda lahaayeen.
Haybadda lahaaye.
Iga hooya, waxaan ka hadlayaa duul habaar qabe.
Duul habaar qaba.
Waxaan ka hadlayaa waan qola habaar qabta, dad fiican ma aha. In Shabaabku hoog iyo yihiin duul naxli u heegan.
Duul naxli u heegan.
Horar iyo inay yihiin dugaag aan waxba hambaynin.
Hambaynin.
Hooyadiis ninkii soo dilay hanad ku sheegaane.
Ku sheegaane.
Dadka kii halaagay dhahaan waa halgamo weyne.
Halgamo weyne.
Inay yihiin khawaariij la huba ee bahalakeegu.
Ee bahlakeegu.
Ayagoo hareer maray xaq iyo eebba hadalkiisa.
Hadalkiisa.
Oon hadaf islaam iyo lahayn diinta hilibkeeda.
Hilibkeeda.
Waa nacab hamuun dhiig u qabo horar sidiisiiye.
Horar sidiisii.
Wax dhanbay haween iyo carruur nagu hor laayeene.
Haye.
Wax dhanbay halyey naga dileen aan waxba hadlayne. Wax dhanbay haldoor iyo wadaad hanaqa gooyeene. Wax dhanbay hoteel iyo gubeen hoy dad leeyahaye. Wax dhanbay hantida shacabka yaga horarku qaateene. Ha yeeshee nabsigu waa huq iyo diifaan kaa harine. Maantay waxay haruubada dareen halis dugaagii.
Halis dogaagii.
Markii aan hoggaan dhaba helniyo geesiya u heellan.
Geesiya u helna.
Soomaaliya inay nabad heshiyo dowlad hana qaada.
Hana qaada.
Al-Shabaabkii heeryada xumaa hoog la dhaxalsi.
Hoog la dhaxalsii.
Ayadoon loo kala harin markii hooshka lagu qaaday.
Lagu qaaday.
Hameen iyo dharaartii kastaba hool la yidhi weerar.
Weerar.
Hadba horin u ciil qaba rasaas hola cal leefsiisay.
Leefsiisay.
Ee 100 horjoogiya la dilay wacalladii haystay.
Wacladii haystay.
Al-Shabaabkii halhaleel ayay uga baxeen gobolka Hiiraan.
Halhaleel.
Halhaleel ayay uga baxeen gobolka Hiiraan oo Al-Shabaabkii heeryada xumaa hog la dhaxalsi. Afartaa hikaadshaya haddii aan mid kala haabto.
Haabto.
Halgankii Shabaab lala galay guusha dhalay haatan.
Haatan.
Halyeeyadii shahiidiyii raggii mowdku ku haleelay.
Ku haleelay.
Cilmi Hagar Ilaahay jinnada ha uga dhiga hoy qabow badane.
Qabow badane.
Cilmi Hagar ayaa wuxuu ahaa howlkarka u weyn.
Aad iyo aad.
Nabadoon hal adag buu ahaa oo hufnaansho leh.
Hufnaansho leh.
Caaqilka u horreeyuu ahaa dhaqanka Hiiraan.
Hiiraan.
Asaguna naftiisa u huray guul si loo helo eh.
Si loo helo eh.
Inuu ahaa hormuud geesinimo eebba u hibeeyey.
U hibeeyey.
Hadalliya war buu nooga tagay hiil inoo gale eh.
Inoo gale eh.
Yaan dardaarankiisii hufnaa maanta la hilmaamin.
La hilmaamin.
Afartaa hikaadshay haddii aan mid kala haabto.
Haabto.
Ma og tihiin dadkii libin holaa jeer unbay hanane.
Hanane.
Haa, ma og tihiin dadkii libin helaa jeer unbay hanane. Soomaaliya haddaan nabad rabniyo dowlad hana qaada.
Hana qaada.
Hurde iyo wallaan lagu helayn habacsanaan jaane.
Jaane.
Annagoo hub iyo ciidan adag heli karnee buuxna.
Buuxna.
Al-Shabaab inuu nahandadaaso hurguma maaha.
Hungama maaha.
Wallahi nama qabato.
Waayahay.
Nama qabato.
Waa runtii erayo aad iyo aad marna u taabanaya quluubta shacabka, marna uga hadlaya Allah u naxariistay geesigeennii nabadoonka ahaa iyo shuhaadadii oo dhan, iyo masiibooyinkii ay ka geysteen gudaha dalka.
iyo shuhaadadii asagoo halqabsiga uu ka geysteen
Waaya, gabaygan inkastoo xilligii Allah u naxariistay Hagar uu shahiiday uu ku soo aaday, haddana maxaa kale oo aad is leedahay wuu kugu dhaliyey erayadan?
Niyahow, dee markii horaan waxaad moodaa inaan aad qalbiga ugu hayay kacdoonka inaan qaybo badan uga qaato suugaanta.
Aad iyo aad.
Inkastoo maanta qof kastoo Soomaaliya waajib ku tahay inuu qorigiisa qaato, dee intaanan qorigii gaarin dhinacii suugaantana inaanan intaan ka qayb qaadan karo aan ka qayb qaato ka hal abuur ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii abwaaniin badanaa joogta Soomaaliyeed. Nin kastaana inuu ku dhiirado abwaana waa maanta waajib ay ku tahay, ajarna iyo xasanaadna Ilahay agtiisa uga helayaa.
Aad iyo aad.
Waddankiisa iyo dalkiisana waa ugu hiliyey. Marka anigoo dee wuxuu igu jiro aan Cilmi Hagar iyo dee qofku markaad maskaxdaada fakarayso Markaas hadba dhacdada ugu weyn oo taagan aa qofka hal abuurka ahi wax ka sameeya. Nimankii yidhi inay dee waxba aysan ku kala duwanin oo ayagii yihiin.
Aad iyo
Dee marka horena diintan lagugu sheegay inay hadba xilli imaanayaan.
Aad.
Soo daba joogaan insha Allah ilaa ay nimankaas laga ciribtirayo.
Waaya. Maadaama gabaygan dad badan qulubtooda uu taabtay, hal ama labo ama hal kaleba aan soo qabanno gabayada kale ee u dambeeyey ee khawaariijta aad ka samaysay, maxaa ka mid ah?
Ni waxaa ka mid ahay hees kooxda Waa Beri ay qaadeen, waa jirtaa.
Haye. Oo kol dhow la qaaday.
Oo hadda la qaaday, haa.
Haye.
Heestaas Kud iyo Kaar iyo Xanuunaa la yidhaahdaa.
Kud iyo Kaar iyo Xanuun.
Dadku marka hore waxaanu inay cudur yihiin.
Aad iyo aad.
Haddana waxay misaal uga dhigeen erayadaad ku arki doontaa markii nimankan nuucooda la raadiyey iyo balqolada ay isku nuuc yihiin. Nimankii qawaariijta ahay ee khulfaa uraashidiinta, Sayid Cali iyo Cusmaan bin Cafaan iyo nimankii tadilay Ilaahan ugu dhowaanaynaa.
Aad iyo aad.
Nimankii yidhi inay dee waxba aysan ku kala duwanin oo ayagii yihiin.
Aad iyo
Dee marka horena diintan lagugu sheegay inay hadba xilli imaanayaan.
Aad iyo aad.
Marka heestaas waxaa la yidhaha Kud iyo Kaar iyo Xanuun ku dhaca aadmiga ka daran kooxdan la yidhaha Shabaab.
Kooxdan la yidhaha Shabaab.
Kariinku ha naga qabtee waxay isku kiis yihiin kuwii Cali iyo Cusmaan intay kibirka u dileen karaamada sheega jireen.
Isku kiis Kuwii Cali iyo Cismaan
intay kibirka u dileen karaama sheegtay. Cusmaan bin Cafaan iyo Sayid Cali iyo dileen karaama sheegtay, Ilahan ugu dhawaanaynaa dheh.
Aad iyo aad.
Kuwii Cali iyo Cusmaan intay kibirka u dileen karaamada sheega jireen.
Sheegan jireen.
Soomaalina kama maqnee kumaankun qof oo u kacay kitaabka Alle iyo sharciga kurkiyo qoortaas ka jaray.
Kurkiiyo qoortaas ka jaray.
Kadeedkiyo waalida dulmiga kooraha u sida.
U sida.
Goormaynu ka kaban karnaa? Waxaynu ka kaban karnaa markaan ciidamada kabnoo kabnoo kaalmayno oo rasaastiyo kaydka yaal si weyn ugu kaamilnee. Ka kaca Soomaaliyay, cadowga aan kadab jarnay.
Oy.
Waa soo noqday.
Intaad u noqon adiga mahadsan. Hobolada Waa Beri way qaada soo ma?
Waa qaadeen heystaan.
Inta had u dambeysay sidee loo qaaday? Laxanka wax ma ka xasuusataa?
Wallaahi niyahow, horta waa liiga fiican yahay heesaha qaadistooda inaan samayn karaad moodaa, laakiin kakaca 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 inay ku jirto waa aqaana, waa xasuustaa.
Waaya.
Laakiin inta kale dib aan kasoo ogaan doonaa.
Aad iyo aad.
Waa inaan dib usoo raadiya noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa ku soo laabtay runtii, waxaana kuwii calankaan lahayn ku sheegay kartoon cidlaa.
Calankaan lahayn
ku sheegay kartoon cidlaa, haddana ka madow sitee ku beeniyey kaayagii.
Kaayagii.
Kabtooda haddaan la jarin qawaariij layska kicin kaan kara weeye la goyn koodii la arkana la dilin wallaa nabad lagu kulmiya kalsooni helayn dadkuyo intaad ka kacdaan bulshooy war maad iska kaashataan.
Intaad ka kacdaan bulshooy.
War maad iska kaashataan.
Hay.
Inta kuwaasu jiraan in nabadee lagu caweeyo oo meel qurux badan lagu fariisto ood horumar intaad halkan maanta ka baxda aad meeshaad rabto dalxiis u aado ma dhacayso. Marka war maad intaad iska kaashataan war maad ka kacdaan bulshooy, kadeedkiyo waaligaa dulmiga kooraha u sida.
U sida.
Waxaynu ka kaban karnaa markaan ciidamada kabnoo kabnoo kaalmayno oo rasaastiyo kaydka yaal si weyn ugu kaamilnay. Ka kaca Soomaaliyey, cadowga aan kadab jarnay.
Ka kaca Soomaaliya.
Cadowga aan kadab jarnay.
Haye.
Gabayga heestaasuna saas ahayd, Waa Beriyaa qaaday. Ustaad Xeebow nin la yidhaha la xameeyey, runtii si qurux badanaa loo laxameeyey, loo tumay, loona qaaday.
Si wanaagsan.
Ummadda Soomaaliyeedna inay si fiican u gaari doonto ayadii la qaaday oo aan rajaynaya insha Allah.
Waayahay. Marka taasna waa heesii u dambeeyey ka mid tahay Oo dagaaladan u dambeeyey aad ka samaysay.
Heesii ugu dambeeyay ka mid tahay.
Dalabow, waan soo gabagabeynaynaa waraysiga. Waxaan jeclahay in laba su'aalood aan ugu dambeysiiyo. Su-aasha koowaad waa fursad aan adiga ku hordhigayo oo aan ku leeyahay maxaad jeclaan lahayd in fariin ah aad halkan ka dirto, inkastoo heesaha iyo gabayadu ay fariin yihiin, haddana maxaad fariin gaar ah oo jeclaan lahayd in Galwareed aad ka baahiso oo aad bulshada ku gaarsiiso? Su-aasha labaadna oo soo laaban doonaa.
Horta bahda Galwareed Media waa mahadsantihiin aan leeyahay. Mar walba dhiirigelintiina iyo raaligelintiina aan diyaar u nahay. Fariinta inta ugu badneed sugaantay aan gelinaa dadkeenaan hal abuurka una waxaad moodaa inay hal abuurku noo sahlan yahay, laakiin inaan fariimaha kala dirno, inaan halkaas dhex marino maahane. Marka waxaan leenahay Soomaaliya mar dhow waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadowga khawaarijta Ilaahay ka xoray doono, waddanku sukaan raaci doono, barawaaqo iyo nabad iyo bashbash aan gaari doono. Haddana isfaalaheedii waa muuqdaa, hadda iftiinkeedii aa noo baxaya. Marka Ilaahay ha noo siyaadiyo, hanan cadowgaasna ha naga qabto ummadda Soomaaliya, wax kaloon dhahna garamayna.
Su-aasheeda ugu dambeysa, adigoo si degan oo waqtina aan kusii karno uga jawaabtid, waxaad ka mid tahay golaha abwaanada ama hal abuurayaasha Soomaaliyeed, si gaar ahna xoogga dalka ayaad marna lasoo dagaalantay ood ka mid tahay, marna qaybaha dhiirigelinta aad ka mid tahay oo kooxdii Horseed.
Hay.
Xoogga dalka maxay yihiin? Maxaad ku sifayn kartaa? Astaamo maxaa u ah? Maxaa looga baahan yahay si laga yaabo inay waraysigan daawanayaan dhalinyaro hadda ku biiraysa ciidanka xoogga dalka, kuwa danaynaya inay ku biiraan, kuwa qaarna aad xasuusinayso muhiimadda ay xoogga dalka dalkeenna iyo qaranimada u leeyihiin?
Ni waa su'aal fiican. Niyo markaan xoogga dalka ku biiray aadan u daayaraya.
Haye.
Runtii waxaad u malaynaysay inaan qadiyadda aan maanta xambaarsanahay maalintaasna xambaarsanahay. Wallaahi ma ahayn Lacag iyo waxba adkeeshid berigaasna lacag umaba jirinba iyo lacag uma jirin, nimankan cadowgaas in ula dagaalanaa oo kaliya ahayd. Maantay dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoogga dalka rajada ku haysa fursad weyn ay haystaan. Fursad maantay weyn ay haystaan, waddankii oo hagaagay. Teeda kale waxay difaacayaan waa naftooda, dalkooda, dadkooda iyo diintooday difaacayaan.
Aad iyo aad.
Wax uga wanaagsan oo magac ka qurux badan oo la qaadan lahay ma jiro xooggii dalka. Waa ninkan waa askari, waa xooggii dalka markii lagu yidhaha waa kaa badan tahay.
Aad iyo
Waa xooggii dalka dhan oo Soomaaliyeed tahay. Marka qofkaasu kaalinta uu galaya waa dareemi kartaa. Marka maanta laga soo sheekeynayo xoogga dalka aasaasiisii, Macallin Daa'uud oo kale, Jeneraal Daa'uud oo kale, iyo waad aragtay xushmadda iyo qiimeynta iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyihin iyo kuwa badan oo lamid ah, dee asagaan kusoo halqabsaday, moogtahay. Marka dalkan wax badanaa loo soo maray, xoogga dalku waqti dheer uu soo jiray. Marka waxyaabahay soo qabteenna waa ognahay. Waddan bilaa xoogana inuusan shaqayn waa ogtahay, inkastoo ciidamuhu waxay intooda badan sida booliska jiro, nabad sugiddu jirto, asluubta jirto, haddana xoogga dalku waa lambar wanka waddanka, waa cadowga, ilaaliyaha cadowga waddanka, waa ilaaliyaha calanka, waa ilaalaha dad, ilaaliyaha dalka iyo diinta wey. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada xoogga dalka, ha la galo cadowga si waddankeena u noqdo siduu waqti ahaan jiray oo kale, inkastoo haddeertaan ay wax badan isbedeleen oo waddankeena aad u qurux badan yahay. Fursaddii maalintan anigu soo galay fursad ka qaalisanna way haystaan.
Waaya, aad waa mahadsan tahay, ka mahad celinaya waraysiga.
Waa ku mahadsan tahay.